War kalemaanay, waxaa la yidhi: Rabbow dalka noo aslaaxe, duubnida iyo wadajirkooda dadkeenna allow ku toosi, dallaydana soo hanuuni.
War Muusala, waxaa kaloo la yidhi: dantuu ceebba malahe, dadkunbaysku nacaye.
War qorsheeye, waxaa kaloo la yidhi: durdura geel baa ku jabayey, damaacina waa xun yahayey, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War waxaa kaloo la yidhi: dawooy dawa caafimaadey, darmaa qurux lagu mariibay, dareenka nafteyda kiciyay.
War Cabdiweliow, waxaa kaloo la yidhi: waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: ciidankeenna diyaarsan, digtoon oo wada dhaarsan, diran oo qalabaysan, dabaabaadka xambaarsan, una taagan difaacu inta uu diriraayo, dalka loo baqi maayo.
Warba hadda calaysow, ciidankaad noo sheegayso, madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi: annaga haddana loo diyaarsanayaa sidii naloogu dhibaatayn lahaa.
War Bashiirow, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurba wuxuu yidhi saraakiisha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu noo adeegsanayo liiskooda mar dhow waa soo bandhigi doonaa.
War xaggee wakhtiga dawladdu ka dhammaaday? Soo 5 sana lagama dhigin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisu xildhibaan kuma aha?
Warba hadda xildhibaanadu wakhtiga inuu iyaga ka dhammaado ma rabaanin, laakiin madaxweyne inuu wax ku darsado ma oggola. Hadda Puntlandna arrintaa kama warrayso, lagumana heshiin.
War Bashiirow, mucaaradka ballantii Deni waa khilaafeen. Shalay oo shir jira id qabteenne afkooda waa ka ilaaliya madaxweynihii hore.
Ubow, hadda taas soo khiyaano siyaasadeed maaha?
War Bashiiroo, siyaasadoo dhanaa khiyaanaahe, adigu ma afduub siyaasadeedaa rabtay?
Warbow, hadda kalamaanay Puntland war uma haysaaniine, dagaalkii ciidamada Puntland ay Daacish kula jireen waa soo laba kacleeyey. Hadda Puntlandna ciidan infantariga iyo duqaynba u adeegsatay argagixisadii Daacish.
War Bashiiroo, duqaynta Maraykanku uu Daacish ku beegsanahayey hadda dad shacab ah wax ka soo gaareen baa la yidhi.
Yaa usha munaafaq loo wada muuminay ku dhacdaa, ma waadan maqli jirin?
War kalamaanee, war ma heesaane, argagixisada meelaha lagu laayay waa badan yihiine. Magaalada Tardoo ka tirsan gobolka Hiiraan ayadana waxaa lagu duqeeyey Al-Shabaab ku sugnaa. Hay-adda Nisana waxay sheegtay 25 khawaarij ah oo iskugu jirta amiiri iyo maleeshiyaad in meeshaas lagu laayay.
Aryadhaha kalemaanay, wallee hore looma dhihin ayaamaan ma aragteen amiir Shabaab oo orda, ayaamaan ma aragteen amiir Shabaab oo orda.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: dilaa arxanlaawayaasha, kulyoon dhiigdaadiyaasha, han iyo damaqlaawayaasha, xil iyo maaldoonayaasha, shar iyo naxariis darraanta, daliil u samaystayaasha, dariiqii nebiga seegay, ka been sheegaaya diinta, rabbow waa daalimiine, dalaal iyo waa fasaade, dubbaha ku dhufoonna mooti.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi: waryaa kadablaawe, kaslaawe, indhoole, kalaawe, dhagoole, kamimla, hamuunla, kawaan la qalaaye, ibliis kolonyoobay, kudkuda isbahaystay, korow isku biiray, kaneeca la buufshay, haddaad kici waaye sidaas u kufayso kolkaaga horeeta maxaa isla keenta?
War kalemaanay, war ma haysaane, ayraboorka magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaantaanba Soomaali badan baa ku xayirnayd. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Masarna war bay ka soo saarto, waxay tidhi dadkaas arrintoodii waxba waa ka qaban weyne.
Obow, hadda iyagu maxay meesha ka qabanayaan haddayna shacabka Soomaalida waxba u tari karin?
War meel ka muuqa ama ka maqnoo waa la yidhiye, safaaraddii dhammeedee meesha noo joogta maxaa ku dhacay?
Aryadhaha horaa waxaa loo yidhi dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo.
War kalemaanay, war ma haysaane, maamulka gobolka Banaadir xoolaha maalmaha ciidda la qalaayo awaamiiruu ka soo saaray, wuxuuna yidhi meelihii loo asteeyey meelaan ahayn xoolo laguma qali karo.
Bow, hadda warkii oo kaban hadalka nuxurkiisa waxaan u fahmay nadaafadda ha la ilaaliya inuu yahay.
Aryadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Talaadada waa sagaalka Carafo, waxaana la taagan yahay banki Carafo. Muslimiinta mahaas joogtana waa xadjihayaanoo waa dawaafayaan. 2 malyan iyo dheeraad inay dhan yihiinna waa la sheegay. Hadda acmaasha iyakaya annagaba Ilaahay hanaga aqbalo.
War Cabdulow, adoo halkan jooga miyaa rabtaa dadka xajka jooga inaad kula daarato?
Warkaamana war ma haysaana, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday bilaha soo socda inay magaalada Muqdisho ka dhici doonto doorashada golaha wakiilada iyo duqa magaalada Muqdisho.
Warba waa la doortay, maba xumee, mataandhadii baa lagu dooranaya mise doorashadii qof iyo codkaa meelaha la wadwaday?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, arrinti Maday Isaaqoon dadweynaha u bandhignay awel intay ka soo jawaabta waa ogeedeen. Haddana waxaa ka soo jawaabay dad kalow uga horreeyo wasiir Jaamac madaxaana furan. Hadda muxsiniinta wax sadaqaysta Allaha u aqbalo, muslimiinta kalena ha ku dayato. Saaxiibkeen Maday Isaaqna Ilaahay ha caafiyo.
War Cabdullow, saaxiibkeen Maday Allaha caafiyo, Soomaalidana danteeda Allaha garansiiya. Waxaan dhihi lahaa: ninka dib uu socdiyo ninkii doonayaaba dalka doorasha daani ugu jirtaa.
Aryaadhaha mugay mahaas maraysa, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Xishood haddaan la xeerihayn, xumaantu waa ku xarako. Xishood haddaan la xeerihayn, xumaantu waa ku xarako.